Calaykum. Waxaa laga yaabaa, daawada, haddii lagu weydiiyo dalka adduunka ugu weyn in aad si fudud ugu jawaabto dalka Ruushka, balse weligaa ma isweydiisay sabab ma ayuu Ruushku sidan oo dhan ugu weyn yahay, amaba sidee ayuu ku helay dhulka inta faraha leeg? Muuqaalkeennan ayaynu ku falanqayn doonaa xogahaas iyo xogo kale oo diiran oo daaran dalka Ruushka ee ku soo biir muuqaalkana like saar. Ruushku waa waddanka ugu dhulka weyn leh caalamka. Waxa uu ku fadhiyaa in ka badan 17 milyan oo kiiloomitir oo isku wareega. Sidoo kale, Ruushku waxa uu daboolaa 13% ka mid ah oogada dhulka ay aadamuhu ku nool yihiin. Ruushku waa waddanka labaad ee ugu xooggan dhanka milatariga iyo kan sideedaad ee ugu xooggan dhanka dhaqaalaha guud ahaan caalamka. Meesha adduunkan aynu ku noolnahay ugu qaboobi waxay ku taallaa dhulweynaha Ruushka. Ruushku waxa uu dhacaa laba qaaradood oo kala ah Eeshiya iyo Yurub. Dhulkiisa intiisa badani waxay ku taallaa qaaradda Eeshiya. Hase ahaatee, 80% ka mida dalkiisu waxay ku nool yihiin qaybta Yurub. Xagga weynida haddaynu eegno, dalka labaad ee adduunka ugu weyni waa Kanada. Kanada Ruushku wuu ku soo laba jeer laabmayaa, amaba laba jeer ayuu ka weyn yahay. Dalka Ruushku waxa uu leeyahay 10 xilli oo kala duwan. Haddii aad joogto maalin dhanka bari, galbeedka Ruushka waa u habeen. Haddaynu eegno dhanka dadkiisa, Ruushka waxaa ku nool 144 milyan oo qof. Marka loo eego baaxadda, waxay ka dhigan tahay dalka Ruushku shacabkiisu aad ayay u yaryihiin. Shacabka dalkan ku dhowaad 61% ka midii waxay ku dhegan yihiin diinta Kiristanka, gaar ahaan madhabka Orthodoxka. Aadna umuu dhex xulin cudurka lagu ibtileeyey galbeedka ee ilxaad. 16% ka mid ah shacabka Ruushku waa Muslimiin Sunniyiin ah. Dalka Ruushku waa dal federaal ah. 89 ismaamul hoosaad ayaa hoos taga dowladda ka dhisan Moscow. Ma rumaysan kartaa in ay jiraan 21 jamhuuriyadood oo si walba u madax bannaan, marka laga reebo arrimaha dibadda oo uu gacan bir ah ku maamulo wiilkan idiin muuqda, Vladimir Putin? Dalka Ruushka markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa, baynu odhan karnaa, caalamka Islaamka oo dhan oo la hoosgeeyey hal maamul, yacni wax u eg khilaafadii Muslimiinta oo kale. Waa dowlado iyo dad aan wax shuqula iyo shaqo toona isku lahayn oo hoostaga maamulka ka jira Moscow. Dalka Ruushka waxaa lagaga hadlaa in ka badan 200 oo luuqadood, waxaana ku nool in ka badan 190 qowmiyadood. Waddanka Ruushku waa mid si walba u horumarsan, waxa uuna ku jiraa waddamada adduunka ugu horumarsan. Waxa uu haystaan qumbuladaha nukleerka ee ugu badan adduunka. Sidoo kale waa waddan soo saara hub aad u fara badan kana macaasha. Aan ka gudubno. Ruushku waxa uu xuduud dhanka dhulka ah la wadaagaa 14 waddan oo ay ka mid tahay Azerbaijan, Georgia iyo dalka uu ka taliyo wiilka jeegada xeera ee Kim Jong Un la yidhi. Dhanka badda, Ruushku waxa uu xuduud kala wadaagaa waddamada Jabaan, Turkiga iyo Maraykanka. Xuduudda Ruushku waxay ka bilaabantaa meel u dhow gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, jasiirad yar oo ku taala bartanka badda Pacific, waxayna tacan tahay ilaa xuduudaha waddamada Georgia iyo Azerbaijan. Xagga kale haddaynu ka eegno, waxa ay xuduudaha Ruushku ka soo bilaabmaan badda Arctic ilaa Kuuriyada Waqooyi. Ruushku inkastoo uu yahay waddanka ugu dhulka weyn caalamka, haddana ma aha waddanka adduunka ugu xeebta dheer leh, balse waa waddanka afraad ee ugu xeebta dheer guud ahaan caalamka, waxaana ka horreeya waddamada Kanada, Indunuusiya iyo Norway. Ruushku waxa uu leeyahay saddex badood oo waaweyn oo kala ah badda Atlantika, badda Basifiga iyo badweynta Arctica. Sidoo kale waxa uu leeyahay 12 badyaro, amaba waxa afka Ingiriiska lagu yidhahdo seas. Su'aal muhiima: maxaa sababay Ruushku inuu lahaado dhulka intaas leeg, amaba sidee ayuu ku helay dhulweynahan uu maanta ku fadhiyo? Aynu giraanta taariikhda dib u giringirinno. Ugii hore waxaa jiri jiray dad loo yaqaano Islaafka Bari oo deganaa Ukraine iyo agagaarka Moscow. Dadkani waxay la kulmi jireen weerarro iyo duulaanno waaweyn oo isdaba joog ahaa, kuwaasoo ay ku hayeen dadyowgii dhulalka kale ee ku xeeran ku dhaqnaa. Duulaannadaas lagu soo qaadayay hawquba daraadaha kuwii Tataarka iyo kuwii Boolandiiskuye. Dadkan xaqirid heerka la gaadhsiiyey magacooda waxa uu noqday ereyga loogu yeedho qof kasta oo addoona. Ereygan ilaa maanta waa la adeegsadaa, waana ereyga Ingiriishka ah.
Ee slave, oo af Soomaali ahaan noqonaysa addoon. Sababta ay dadkani duulaannada ula kulmayeen waxay ahayd dhulkooda oo ahaa dhul bannaan oo ay cid waliba si fudud ku mari karto, oo aan lahayn webiyo waaweyn oo aan laga tallaabi karin, buuro amaba kaymo adadag oo ka celin kara cidahaas duulaanka ku ahaa. Tusaale ahaan, Tataarkii wax ka yar 2 sano oo keliya ayay ku qabsadeen dhulweynaha Ruushka. Waxay sidaas ahaataba, qarnigii 15aad waxaa boqortooyadii Ruushka la wareegay wiil 16 jir ah oo aabbihiis ka dhaxlay. Wiilkan waxaa la odhan jiray Boqor Ifaan. Ninkani waxa uu bilaabay inuu dib u habayn ku sameeyo dowladdii iyo dadkii duulaannada shisheeye daashadeen. Intaas kadib waxa uu ka fekeray sidii uu u heli lahaa dhul difaac u noqda oo uu difaaca ka xidho. Waxa uu qaaday duulaan uu cagta ku mariyey deegaanadii ku xeernaa, waxa uuna u dhaqaaqay dhanka bari ilaa uu gaadhay buuraleyda Uuraal ee kala qaybisa qaaradaha Yurub iyo Eeshiya. Halkaas ayuuna ka xidhay difaac. Intaas kadib waxa uu arkay inay jiraan goldaloolooyin uu cadaawuhu uga soo dusi karo. Waa uu sii dhaafay ilaa uu gaadhay dhulweynaha barafka ku caanka ee Sayberiya. Haddaynu Sayberiya wax ka yar iftiimino, Sayberiya waxay ahayd dhul ballaaran oo barafley ah oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro yari. Dhulka Sayberiya waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 13 milyan oo kiiloomitir oo isku wareega. Intaas kadib Raashiyaanku waxay maalinba in qabsanayeen dhulweynaha Sayberiya ilaa ay ugu dambayntii wada qabsadeenba. Way ka sii gudboon ilaa ay gaadheen badweynta Baasifiga. Way sii socdeen ilaa ay ka tallaabeen badweynta Baasifika, waxayna weerarka ku bilaabeen qaaradda Ameerikada Waqooyi, waxayna qabsadeen gobolka Alaska ee xuduudka la leh dalka Kanada. Ee ahaataba, Ruushku gobolka Alaska waxa uu ka iibiyey dalka Maraykanka sannadkii 1867-dii, waxa uuna kaga iibiyey qiimo lacageed oo dhan 7.2 milyan oo doolarka Maraykanka, oo wakhtigaas joogtay haddana u dhigmaysa 129 milyan oo doolar. Raashiya kamay tanaasulin istaraatiijiyadeedii ku dhisnayd isfidinta, oo ilaa maanta waa ay wadaa. Sannadkii 2014-kii ayuu Ruushku Ukraine ka qabsaday jasiiradda Karaymiya. Sidoo kale dagaalka hadda socdee ka dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, Ruushku waxa uu ku qaatay afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine, waxa uuna ku darsaday dalkiisa. Isfidinta Ruushku waa mid saacad walba la filan karo, waddamada xuduudka la lihina wadnaha ayay farta ku hayaan. Wassalaamu calaykum.